Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkeena waxaa weeye waa bul, waa bul, haddana bul. Silsiladda casharada jaamacadda SMC sideeday usoo dhalanayaan, maadaama jihada iyo xaqiiqada aan idinla wadaagayna. Waaya, codka aad dhegaysateen waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo baarlamaanka Puntland la hadlayay. Muxuu yidhi? Dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii batrool baan soo saarayaa, qariiradda ay ku qoratay gobolka Mudug qaybta Puntland ka tirsan wax la aqbali kara maaha. Waaya, jaamacaddan SMC marka maxaan horaan idinkugu sheegnay? Sow idinma dhihin, ma arkayse, macnihii gobolka Mudug ilaa iyo Garacad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku soo daro Dhuusamareeb, inuu hoos keenuu doonayaa. Hadda ka horna erguu u dirsaday oo Mareexaan iyo Majeerteen isugu jira, Islaam Bashiir Islaam ay dhahaan, oo ma arkayse Islaamka, ma arkayse Cumar Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, Burtinlay ugu tageen. Sidaasi life ma kula wadaagay? Warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Siciid Cabdulaahi Deni hadda ma leeyahay qariiradii shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo markabka shidaalka uu qodayaa la leeyahay qariiradda waxaa ku jira gobolka Mudug qaybta Puntland, mana aqbali karno? Waaya, marka warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Mudug macnihii Burtinle wixii inta ka soo soko mara Dhuusamareeb in lagu soo daraa la rabaa, meeshaasna waa laysku layn doonaa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waayahay, waxaan kaleetoon kugu daray toddobaad isla xalay, toddobaad ama macnihii 2 toddobaad gudahooda haddii mooshin baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhici waayo, kaamarooyinka waxaanu saari doonaa Puntland, ma ku dhahay? Because siyaasadda beesha caalamkaa sidaas ahba. Garowe ayaanu wada eegi doonaa, soo kuma dhihin mise kuma aanan dhihin? Ha, waa ku dhahay. Cajaladaha gadaal u fiiriya, waan ku dhahay warkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, casharo khataraan ku hayaa marka, siro fara badan. Siyaasaddu Somaliland, Puntland iyo Jubbaland isku tareen bay hadda saaran tahay, ayaa la saaray hadda aan kula hadlayo. Maxaan kuu sheegay, ma kugu celiyaa? Somaliland, Puntland iyo Jubbaland hal tareen baa la saaray saacadihii ugu dambeeyey. Xamar kuwa joogana isku tareen bay fuuleen. Aaway Lafta Gareen? Casharadeena saasay usoo dhashaan. Waayahay, inahaasi markay joogto, madaxweynaha Soomaaliya maantay taariikhdu waa 26 Soomaan, shirkii golaha wadatashiga qaran inuu furuu doonayay waa laysku khilaafay. Hadda aan kula hadlaayo shirkii ma furmay mise ma furmin? Maya, ma furmin. Muxuu u furmi waayey? Waa laysku dagaalay. Qayb waxay yidhaahdeen shirkan ma furmi karo, aamusnaanta aan ku dadaalno ilaa iyo arrimahan la xalliyo, Puntland, ma arkayse, Jubbaland iyo halka loo yaqaano Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dhaheen maya, shirka waa la furayaa, hawsha way soconaysaa, iyo ma la furi karo Puntland iyo Jubbaland oo maqan, ma la fuli karo. Horta shirkii koraa loo laalay, saasaa loo hayaa. Maanta waa 26. Hadduu furmay, walaalow ila wadaag sababtuu u furmi waayo. Dagaalkaasa hadda ka taagan now presently, ma ahan wax macnihii mustaqbilka ah, mana ahan wax ma arkayse wuxuu dhahaa Vergangenheit Jarmalka, wax tegay maan tagta maan. Now hadday isku hayaan. Waxaa la sugayay maantay Axmed Madoobe inuu magaalada Muqdisho soo gaaro. Axmed Madoobe inuu soo gaaro, sababtuu usoo gaarayo waa maxay?
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay mar kale Kenya, ma arkayse, macnihii wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe loo soo sanduleeyo shirka 26-ka uu la furo. Laakiin William Ruto, madaxweynaha Kenya, wuxuu yidhi: "Maya, ma sandullayn karno Axmed Madoobe, waa ninka aan rabno meeshaan aan ku ilaashanno. Maxaa la yeelaa?" Ruto wuxuu yidhi, ma arkayse, macni Xasan wuxuu yidhi: "Waayahay, naxalli shirkaanna macnihi inuu nooga muuqdaan rabnaa." Sidaas miya ahaa? Waaye, 50-50 baan samaynaynaa, doorashadiisi inuu qabsado u ogolow, doorashadiisii dadban inuu qabsado ogolow, inuu Xamar uu kuu soo fadhiisto kursiga kuwa camiro waa samayn karnaa, damaanadana annagaa qaadayna inuu imaanayo. Sidoo kale in doorashadiisa uu qabsanayo adigu aad ogoshahayna annagaa macnihi dhexdhexaada annagaa qaadayna. Ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Axmed Madoobe markaa sidaasaa arrinta lagu dhameeyey. Magaalada Muqdisho maanta inuu ka soo degay ahayd, wuu iswareejiyey 180 digrii. Wuxuu yidhi: "Mar haddii doorashadaydii aan qabsanayo la ii ogolaaday, sababtaan Xamar u aadaay maxay tahay?" Hadda daqiiqadihii ugu dambeeyuu isgadiyey. Hadda aan kula hadlahay jiq ma tahay mise ma aan? Maxaan doorasho u qabsanayaa buu yidhi. Maxaan Xamar u tegayaa? Doorashadii haa ma lagaga siiyaa sidii wadaadkii? Haa, haa, waa ogolahay. Ma dhahay Xasan haa? Dhegihiisa ma ku maqlay Axmed Madoobe? Haa, okay, doorashadeedaan qabsanaya. No way to go to Mogadisho. Maxaan Xamar u aadaya? Xamar doorashada inaan qabsaday in la ogolaada besaan u imaaday sooman daraad, haddana aan u aadi lahaa, laakiin hadda waaba haystaabee doorashadaydii, maxaan u aadayaa? Axmed Madoobe wuu baaqday marka, saasuu ku baaqday. Hadda intaasi waa fahamtay. Waaye, Cabdicasiis Lafta Gareen fiidkii xalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir bay wada galeen. Xasan wuxuu ka dacwooday xildhibaano ka tirsan Maryland ayuu ka dacwooday, 77-da ah. Dacwad buu u geystay Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, nimayow, dacwad baan ahay, kursi Farmaajo uu idiin diiday inuu idin siiyo oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan idin siiyey aniga, wax walbana waan idiin ogolahay. Dhibaataa iga soo gaadhay kursigaasi inaan siiyo Digil aw Mirifle. Beesha Direed ayaa ilaa hadda, ma arkaysa, qoorta aan iskula jirnaa oo laysku keen xaman jiray. Marka intaasoo dadaala haddaan galay oo Digil iyo Mirifle kursigaan sare aan macnihii u dhiibay oo raganimo aan iska raadiyey, walaalayaalow, dhulka barida ha igu dhufanina, intaasoo mucaarada ayaa idaba taagan. Xildhibaanadaada, ma arkaysa, stateka Maryland igala hadal, Lafta Gareenow, iga qabo. Barihii bulshaday taagan yihiin, ma arkaysa, idaacadihii ay waraysi siinayaan, dood bay igu hayaan, ma arkaysa, macnihii waa kaa. Wuxuuna eedeeyey xildhibaan la yidhahdo Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo xildhibaan la yidhahdo Xasan Cabdinuur oo hadda ka hor guddoomiye baarlamaan u tartamay iyo xildhibaan la yidhaahdo Doctor Cali Siciid Fiqi. Wuxuuna ku eedeeyey inay Nabad iyo Nolol xisbigaasi ay ka tirsan yihiin. Marka macnihii baraha bulshaday 24 saacadood waxaan aniga dhibsaday oo macnihii dastuurka iyo arrimahaasay taataabtaan, anigana arrimahaasi aad baan macnihii ay ii dhibaan buu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Waa yahay, anaa la hadlaaya." Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xalay fiidkii warkaasaa dhex maray. Balse laakiin Xasan Cabdinuur ninka la leeyahay oo xildhibaan ka tirsan Maryland ah wuxuu la fariistay, ma arkaysa, macnihii kulankan Xasan iyo Lafta Gareen ka hor xildhibaano ka tirsan dowladda Maryland. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta." Nimayow, wuxuu yidhi, kursigaa nala siiyey waa buul, kursi wax ka jira maahan, waa kursi, ma arkaysa, macnihii Digil oo qolof ah, qolof ah, waa qubmoos, waana kursi la raba Digil iyo Mirifle masiirkiisa in lagu duudsiiyo oo been abuur ah. Anigu of course Nabad iyo Nolol waa ka tirsanahay haddaan ahay Xasan Cabdinuur, welibana guddoomiye baarlamaan waan u tartamay, laakiin dalkan jihada loo wado jihana anfacaysaa annagana haddaan nahay Digil oo Mirifle danna ugu jirta maahan. Lacag waa la isiin karaa, waa heli karaa, laakiin masiirka ummadda ayaa ka weyn. Sidoo kale nimankaa Damuljadiid ah waxay nagu dili gaareen dalka Kenya, ayay nagu mushumeen. Sida aniga ay ii mushumeynayna, qof walba oo statekan Maryland ka soo jeeda ay ka go'an tahay inay u dilaan hadday dantooda gaaraan, caana nooma shubayaan. Marka dowlad wanaagga inaan ka shaqayno, soomaalinimadana inaan ka shaqayno ayaa, ma arkaysa, nala fiican.
Soomaalinimada inaan ka shaqayno, dowlad wanaagga inaan ka shaqayno ayaa nala wanaagsan. Taasaan wax ku gaari karnaa, aayaheennana aan macnihii aan wax ku noqon karnaa. Laakiin ma arkaysa macnihii sheekada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, uu beeraha uu madaxa isu gelinayo, nimayo waxaase wax shaqaynaya ma ahan. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa Xasan Cabdinuur sidaasuu ku yidhi xildhibaanada. Marka Xasan wuxuu ka cabaaday uu yidhi dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Xasan Cabdinuur iyo Doctor Jilai iyo Doctor Cali Siciid Fiqi gudaha baarlamaanka mid wanaagsan maahan. Muxuu u baqaayaa? Wuxuu ka baqaayaa mooshinno. Haddaama kuu sheegay, shalayna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay toddobaad ama 2 toddobaad gudahooda haddii mooshin uu ka dhici waayo Villa Soomaaliya, macnihii baarlamanka Garoowe ayaan kaamarada saari doonaa ayaan ku dhahay. Hogaamiye kooxeed buu noqon doonaa Xasan, saasaan kuu sheegay aniga. Sidii waay. Marka wuxuu ka baqaayaa in ma arkaysa mooshin lagu rido Xasan Sheekh Maxamuud, cabsidaasaa haysa, isagaabaa naftiisa u baqaaya. Marka qodobkaasi isaga ah meeshaasi ayaanu kaga gudbi doonaa kulankii Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ama UN-ka sida aad u taqaanidba, saacadihii ugu dambeeyey wixii Gmail la dhahay ayay u kala direen inta siyaasadda Soomaaliya danaysa, ay ugu horeeyaan Puntland, ay ugu horeeyaan Somaliland, ay ugu horeeyaan Jubbaland. Emailaa lagu faraqay. Soomaaliyana hadda waxaad mooddaa in laba loo qaybiyey siyaasaddeeda. Jubbaland, Somaliland iyo Puntland sibaa loola hadlay, dadkan kalena sibaa loola hadlay. Maxaa loo sheegay Somaliland? Somaliland waxaa loo sheegay inay qabtaan doorasho wakhtigeedu dhaaftay oo ma arkayse loo dhan yahay. Amarkaasi ayaa la siiyey ma arkayse macnihii Somaliland. Albaabada Somalilandna way furmaayaan maalmaha soo socdana. Waxaad arki doontaa Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka microfon u qaatay Somaliland, waa arki doontaan. Haddii shalay Irir Samaale lagu dhihi jiray Somaliland oo Xasan Sheekh microfon u wataa, adaa arki doonaa wakhtigaa kuu sheegaya, waayo wuxuusan jeclaysan ayay sheegi doonaan. Taana beesha caalamkaa u dirtay. Ee Kismaayo ama Jubbaland iyagana waxaa weeye Gmail baa loo diray saacadihii ugu dambeeyey. Si buuxdaana loo garab istaagay Axmed Madoobe, si buuxdaan ku leeyahay, haaf haaf maahan. 99% waa la garab istaagay beesha caalamka. Axmed Madoobe way garab istaagtay, wuu ku guulaystay taageerada beesha caalamka. Haddaba ma arkayse maxaa lagu yidhi Axmed Madoobe? Waxaa lagu yidhi in doorashada wakhtigeeda ay ku qabtaan Jubbaland, maalina aanay ku darsanin. Xasan warkaasi ma jecel yahay? Maya, waa war Xasan dhibaaye. Ilaan Xasan sababta shirka Xamar uu kaalaya kaalaya uu leeyahay macnihii sanad iska jooga, doorashayaan la qabanin waay. Beesha caalamka waxay Gmail u direen Axmed Madoobe, ay ku dhaheen doorasho sideedii wakhtigeeda aan dhaafin waa in ay ka dhacdaa magaalada Kismaayo lagu yidhi. Niyow saasaa loola macaamilay. Puntland Gmaila loo diray iyadana, waxaa lagu yidhi Puntland waa in ay noqotaa macnihii qoortii labada garbood u dhexaysay oo Soomaali isku soo ururinaysay, waa inay noqotaa baa lagu yidhi. Soo meesha kama cadda marka hadalkan ku dhahayay, haddii macnihii Xasan uu ku fashilmo gogosha Garooway taallaa, Soomaali weyn macnihii Puntland baa loo macnihii laysugu tegi doonaa. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Warkayga ma soo baxay mise ma soo bixin? Gmailkaa kuu caddaynayo, wakhtigaana kuu sheegaayo. Siciid Cabdullaahi Deni markuu maanta leeyahay or ma arkaysa macnihii waxaan lama aqbali karo Xasan uu wado, meeshaasay ka socotaa. Macnihi waxaa lagu yidhi Puntland waa inay noqotaa qoortii u dhexaysay Soomaali weyn oo ma arkaysa ururin lahayd Soomaalida, labadii garbood waa inay noqotaa, isu keentaa waay Soomaalida isdiidan. Sidaasaa loo qoray. Xasan Sheekh Maxamuud hurdo lagama yaabo habeenadan inuu hurdo, waayo warbixinadan aan sheegayo waxbuu ka og yahay, wuu garanayaa waxa socda, wuu og yahay. Annaga laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa ka qarsanaan soo bandhigaynaa, maadaama xafiisyada dawliga aan fadhino. Marka Puntland macnihii gogoshii iyadaa ku guulaysatay, waana sababta aan u dhihi jiray war Lafta Gareenow gogol Soomaaliyeed dhig bay dhabaniyow, dhaqaalahaas aa qaadatid, Soomaaliya aa hogaamisid. Laakiin Lafta Gareen ma arkaysa macnihii soddonkiisaa ka adkaaday. Muddaan sheegaya, laakiin xaqiiqad hadday joogtaa barey bartii bay fadhiday, barey bartii bay fadhiday. Yaa igu diidan? Yaa i mucaaradi kara? Yaa ila waastayn kara? Yaa igu beenin kara? Waa kaa Xamaray fadhidaa.
Axmed Madoobe Xamar ma fadhiyaa? Siciid Deni Xamar ma fadhiyaa? Muuse Bixi Xamar ma fadhiyaa? Yaa Xamar jooga? Lafta Gareen. Ku soo laba noqday Lafta Gareen. Ma beenaan sheegaya? Isagaa qaadan lahaa gogoshaasi beesha caalamka. Baydhabo hadduu qaadan lahaa, gogol uu dhigi lahaa, uu ku dhawaaqi lahaa, kuma dhawaaqin. Ka gudub. Waaya, xisaabta markay meeshaasi marayso, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadku ka soo laabtay doraad. Muxuu la yimaaday? 20 milyan oo dollarka Maraykankuu la yimaaday. Imaaraadku waxay soo siiyeen 20 milyan oo dollar oo kaash ah ayay soo siiyeen. Waa uu soo degay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa kabtiisii gasho hadda dalka ka qabo, shaqadaasuu bilaabayaa. Xasan nasiino uma noqonin. Cabsida ay qabaan qolyaha Damuljadiid waa tan keentay marka in ma arkaysa ay ku qaybsamaan, ay dhahaan warniyow Puntland iyo Jubbaland aan lahaynin, haddii macnihi waxaan aan isku maqiiqno dembiilayaal baana lagu qori, waana ku fashilmaynaa. Xasanoo waxaan ka joogso. Taasaa keentay dagaalka iyo khilaafka Damuljadiid u dhaxeeya. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu guurayaa, wuxuu degi doonaa meel Galgala u dhow. Galgala intee la dhahaa? Waxaan u malaynayaa buuraha Golis bay ku taallaa Galgaladu, waa dhankaa iyo Boosaaso iyo alxamdulilah intaa u dhaxaysa. Bartaasuu degi doonaa, isla markaasna wuxuu dagaal ku bilaabi doonaa Shabaabka meeshaasi ku jira iyo Daacishka meeshaasi ku jira. Waa qorshaha iyo qariiradda uu wato Siciid Cabdulaahi Deni. Sabab Shabaabka meeshaasi ku jira iyo Daacishta waxay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Asad Diyaano wey. Waa meeshii ma arkaysa Puntland laga soo geli lahaa, waa dhanka bari. Marka dhankaasi sidaan idiin sheegaynay meeshaasuu degi doonaa, dagaalna uu bilaabi doonaa. Macallina waxaa rabta maa sheegay, waqtigaa kuu sheegaya, anima kuu sheegin. The time will talk to you. Waqtigaa ku dhihi doona. Aniga macallinka lugay kuma dhahayo, warbixinta aan ku siinayo isha u hay. Dhowaan buu guuri doonaa, Galgaluu degi doonaa. Dagaalkaasi marka uu galo oo meeshaasi ka soo farxasho, waxa uu ku soo noqon doonaa magaalada Garowe. Garowe waxa uu ka sifayn doonaa, ma arkayse, macnihii wixii Damuljadiid xiriir la leh oo hubaysan ayuu hubka ka dhigi doonaa. Hubka dhigistii hadda kahor uu ku dhawaaqay tii buu hirgelin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni markuu dhahayo Mudug ama Gaalkacyo wixii gobolka Puntland ku jira hubka ha dhigaano markuu lahaa, qaar ka mida Puntland ayuu ogaa, ma arkayse, in la tashkiilinayo oo la dhahayo weerar ku qaada dowladdiinni. Taasaa sababtay in Deni uu yidhaahdo macnihii dadka Mudug degan hubka ha dhigaan. Waxaanuu ogaa. Anna waxaan kuu sheegi jiray dagaalka ugu badan Mudug iyo Puntland waxay ka dhici doonaan Mudug iyo bari ayaan ku dhahayay dhanka Puntland. Garowe meesha ugu dambaysay noqon doontaa. Marka hadda dagaalkan sheegayay ma soo baxay mise ma soo bixin? Oo Siciid Cabdulaahi Deni maantay baarlamaanka intuu hor yimaaday ma leeyahay qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii batroolka ay dhegsadeen, wiilka inaabtigi iyo inaabtigiisii ay Muqdisho ku soo bandhigeen, dhulkeennaa ku jira, Mudug qayb ka mida ku jirta. Mudug awal mid bay ahayd, laakiin burburkan way qaybsantay, sibaa lagu kala badbaaday, yacni Daarood Hawiyaa loo kala badbaaday. Xasan inuu ma arkaysa dhul Daarood uu sheegto ma la aqbali karo. Arrintaasi wax la aqbali kara maan. Macnaheedu waa maxay? Waa xabad sooma. Xasanna qariiradii ku qortay. Denina wuxuu yidhi wax la aqbali kara maahan. Maxaa sugaysaa marka? Maxaa u deganta hadda Gaalkacyo? In laga qaxay ma diidaysaa hadduusan Xasan cabsoonin? Yaa macnihima waxay kula tahay Majeerteen inay faraha laabanayaan haddii la yidhaahdo Burtinle wixii ka sokeeya iyo dekedan Garacad oo Soomaali oo dhan maal gashatay, laakiin Majeerteenku ay iska leeyihiin, Dhuusamareebaa lahoos keenayaa, Hobyana macnihi way shaqaynaysaa, oo ma arkaysa macnihi East Africa Community dekeda ugu weyn Hobyo waa laga dhigayaa, Itoobiyana waa la ganacsanaynaa. Ma ogolaanaya Majeerteen? Dekadiinaan xiraynaa, waan la wareegaynaa dhulkiinni, annagana teeni way shaqaynaysaa, idinkana annagaa idin xukumayna. Ma yeelayaa Majeerteen? Adaan ku weydiiyey. Macnihi waxaa la isku hayo waa intaasi. Hadduu yeelayo wuu yeelaya dhaha, hadduu yeelayo xabad ma dhacayso. Hadduusan yeelaynin Gaalkacyo wixii maalkaa yaal haddaba ka qaado. Haddaad tahay Daarood iyo haddaad tahay Hawiye iyo haddaad tahay Dir iyo haddii aad tahay Digil aw Mirifle iyo haddaad tahay Danwadaag, qaado, haddaba ka qaado. Waa kuu sheegi jiray, macnihii ma raba inaan ku cabsi geliyo, laakiin meeshaasi waa lagu dagaalamayaa, waxaa ka dhici doona dagaallo culus. Maantana ma sheegin, toddobaadyo ka hor intaan ka sheegayo wixii aan sheegayo markabka ma soo bandhigay? Deni maanta ma ka hadlaaya asbuucyada naaraha ee Somaliland? Isbuuca soo socda ayay furmayaan iyaguna.